Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka Caabudwaaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa beesha reer Cismaan Maxamed oo ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq waxa ay mas-uuliyiintan soo dhoweyn ugu sameeyeen deegaanka Qudus oo galbeedka uga beegan magaalada Caabudwaaq. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen deegaankan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Galmudug ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Qudus. Abshir Daqare oo ka mid ah odayaasha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan ayaa ugu horreyn sidan ka sheegay goobtii dhagaxdhigga.
Degaankan waxaa la yidhaahdaa Qudus, waa degaan Mareexaan, khaasatan beesha reer Cismaan Maxamed baa degta. Wayninku soo dhowaysay martiqaadkan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dibna waa u sheekaysan doonnaa, wakhti gaabanna araahdiisa la gaaban. Soo dhowaada. Ceelka aad noo dhagax dhigteen, Ilaahay waxaan ka barinay kuwa falxadiina oo ceel biyo badan iyo iskuul iyo caasimado Ilaahay ka furo noqda.
Meeshan waa deegaan cusub oo dhowaan la aasaasay, waanaad arkaysaan ceelbiyoodkiisii oo diyaar ah. Dhowaan waxaan jecelnahay sidoo kale in wasiirka waxbarashada uu mar labaad safarkiisa labaad halkaan noogu yimaado si uu asna noola qabanqaabiyo iskuul halkaan laga furo oo laga dhagax dhigi doono haddii Alla idmo, lagana dhisi doono insha Allah. Waa mahadsan yihiin beesha reer Cismaan, Cismaan Maxamed Daa'uud waaye oo noo samaysay martiqaadkan. Runtiina shala markii aan kulahaa meelo kale aanu tegi doonaa, meelahan ka baaqayay halkaan oo kale ahayd oo aan ogaa casuumaadeeda iyo sida ay u sharaf badan tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marka hore bulshada iyo siyaasiyiinta reer Cismaan uga mahadceliyey martiqaadka ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa ayaa Alla uga rajeeyey in deegaankan uu u noqdo mid tarma.
Soo dhoweyntii aadka u sarraysay iyo martiqaadkii maantana loogu sameeyey deegaanka Qudus, beeshii noo samaysay iyo akhyaartii hawshaas agaasintay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii dhaqankii iyo wanaaggii la yaqaanayba oo dadku hiddaha u lahaayeen baa la kulanay maantay. In badan baan ka mahad celinaynaa oo runtii aan xusan doonnaa. Intaas kadib waxaan halkaan ka dhex dhignay ceel deegaanka Qudus. Ceelkaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ceel biyo macaan oo magaalo ka samaysanto oo deegaan ka samaysmo oo xilliyo kale haddii Ilahayna gaarsiiyo aan nimaadno iyadoo sidaan ka beddelan baan rajaynaa insha Allah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.